كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkeennii labaad barnaamijkii barbaarinta ee ubadka. Marka maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye ninku inuu markaa doorto gabadh wanaagsan si markaa ay ugu soo baxaan ubad wanaagsan. Qodobka labaad waxaan ka warrami doonaa ninku markuu reerkiisa wax siiyo iyo nafaqada uu siiyo, yacni ajarka uu ka heli doono. Marka diinta Islaamku waa diin ku dhisan midnimo iyo wada noolaansho iyo wax wada qabsi markaa ka dhaxaysa dadka muslimiinta ah. Sidoo kale guriga muslimkuna waa bu'da ama waa isha ay ka soo unkamaan guryaha oo dhan. Markaa isagaa markaa usii qaybsamaya unugyo fara badan. Haddaba aabbaha waxyaabaha markaa ka saacidaya ama ka kaalmaynaya in ubadkiisu ay si fiican ugu koraan oo ay si fiican ugu barbaaraan waxaa ka mid ah oo kow ka ah inuu doorto gabadh wanaagsan. Gabadha wanaagsani waxay markaa dowr taariikhiya ay ku leedahay mujtamaca. Waxa ay soo saaraysaa yacni welad mujtamaca iyo jiilkaa uu markaa la nool yahay u jahaya oo u jeediya dhinaca toosan ee khayrka ah. Marka haddaba nebigu calayhi salaatu wassalaam waxa uu ina siiyey qaacido oo inagu baray ama uu inoogu sheegay siyaabaha aynu qofku ama aabbuhu ama ninku uu ku dooranayo ama uu ku xolanayo markaa gabadha, inagoaan meel kale ka doonin, meel kalena aynaan u aadinba. Qaacido guud buu nebigu bixiyey. Wuxuu yidhi xadiiska markaa ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim ee warinayo Abi Hurayra, wuxuu leeyahay nebigu gabadha afar baa loo guursadaa. Marka kow waxaa ka mid ah limaaliha, yacni nin gabadha xoolaheeda iyo hantida ay haysato ku guursanaya. Wali xasabihaa, iyo nin markaa isaguna gabadhaasi nasabkeeda iyo reerka ay ka soo jeedo ku guursanaya. Wali jamaaliha, iyo nin markaa gabadhaasi quruxdaa iyo markaa dhalaalka iyo iftiinka ay leedahay ku guursanaya. Walidiinihaa, iyo mid markaa gabadha diinteeda ku guursanaya. Markaa nebigu wuxuu ku soo gebagabeeyey fadfar bidaati ddiini taribat yadaak, yacni fadfar fuz wey, waxaad ku guulaysataa oo markaa aada guursataa gabadhaa markaa diinta leh. Shayga ugu khayrka badan ee markaa ninku uu ku guulaysanayaa waxaa weeye inuu guursado gabadh diin leh oo markaa wanaagsan oo toosan oo Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay ka cabsanaysa. Haddii intaa uu sameeyo, waxa markaa u degi doono qalbigiisa, indhihiisuna markaa waa ay ku markaa doogsan doonaan. Sidoo kale gabadhaasi nafteeda way ilaalinaysaa, sidoo waxay ku dadaalaysaa ubadkeeda inay si fiican u koriso, ninkaa ama sawjkeeda xoolihiisana si fiican bay ugu ilaalinaysaa markaa maalkiisa. Mar kale gabadha markaa wanaagsan ama saalixadda ahi waa kaydka xaqiiqiga ah ee dhabta ah ee ninku uu maal gashan karo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba. Waayo xadiidka marka uu soo saaray Imaamu Tirmidi ee warinaya markaa Thawbaan, saxaabigaasi waxa uu leeyahay markay soo degtay aayadda Qur-aanka ah ee Ilaahay uu leeyahay waaladiina yaknizuuna adahaba waalfidata, yacni kuwa markaa kaydinaya fidada iyo dahabka. Waxaa laga warramayaa markaa zakada, kuwa zakada markaa dahabka iyo fidadii aan bixinan iska kaydsanaya inay markaa cadaab markaa ay leeyihiin buu Ilaahay noo sheegaya. Marka wuxuu yidhi nebigaana markaa safar baana kula jirnay. Markaa saxaabadii baa waxay yidhahdeen barhkood aayaddani dahabka ayay markaa ku soo degtay iyo fidada, ee rasuulka Ilahi waxaad noo sheegtaa bay yidhaahdeen Wax maal ah oo qofku marka uu kaydsan karo oo anfacaya. Marka saxaabadu nebiga maxay weydiiyeen? Maal bay weydiiyeen marka ay kaydsadaan oo aakhiro anfacaya. Marka nebigu waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: lisaanun daakirun wa qalbun shaakirun wa zawjatun saalixatun tuciinu almu'mina calaa iimaanih. Waxa uu yidhi waxa markaa qofku uu kaydsan karo ee ugu khayrka badan waxa weeye lisaanun daakirun, yacni carab Ilaahay xusaya oo Ilaahay mar kastaba maxay ma Ilaahay markaa carabkiisu mar kastaba uu xusaya, wa qalbun shaakirun, iyo qalbi markaa Ilaahay nimcada uu siiyey, islaamnimada, nimcooyinka faraha badan Ilaahay ugu mahadnaqaya. Waxyaabaha kale uu qofku kaydsan karo ee ugu khayrka badan waxaa ka mid a, buu yidhi nebigu, gabadh wanaagsan oo ninka ugu kaalmaysa inuu iimaankiisa markaa kor u qaado, oo salaadii ku caawinaysa, waxbixintii maaragtay markaa ku caawinaysa, oo inuu cibaadadii sameeyo markaa ku dhiirigelinaysa. Taasaa maxay ka mid tahay buu nebigu leeyahay waxyaabaha ugu khayrka badan qofku uu kaydsan karo. Marka nebigu halkaa muxuu ku saxaabadu waxay weydiiyeen xoolay weydiiyeen, isaguna arrintan kale u sheegay. Mar kale, haddii uu ninku gabadh wanaagsan oo saalixada uu doorto oo uu guursado, waxa markaa ay soo saaraysaa ubad wanaagsan oo qurux badan. Markaa ninka shaacirkaa waxa uu lahaa: alummu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban dayiba alacraaq. Wuxuu lahaa haddii hooyada aad diyaariso oo hooyo fiican aad guursato oo wanaagsan oo khayr qabta aad guursato, waxay ka dhigan tahay inaad markaa diyaarisay shacbi iyo markaa mujtamac xididadiisu xididada uu ku taagan yahay markaa shacabkaasi ay aad u wanaagsan yihiin, aad u qurux badan yihiin. Marka geedka marka la beerayo, dee xididada iyo meeshaasaa markaa laga adkeeyo, si fiican loo waraabiyo, si marka laamo qurux badan iyo caleemo qurux badan ay u soo baxaan. Marka qodobka labaad ee barnaamijkeenna waxa weeye waxyaabaha markaa raadka fiican ku reeba qoyska markaa ee ubadkana kor u qaada waxaa ka mid ah inuu markaa aabbuhu nafaqada iyo markaa biilka uu siiyo reerka. Axaadiis marka aad u fara badan ayaa ku soo aroortay arrintaa, ilaa marka axaadiistu ay ka gaadheen inuu nebigu sheegayo in qofka laga abaalmarinayo hadduu reerkiisa markaa wax siiyo. Mar kale waxay axaadiistu ku soo arooreen haddii uu qofku sadaqo bixinayo inay mar kastaba ay nambar kow tahay tuu marka ehelkiisa siinayo. Rasuulku sala Allahu alay wasalam waxa uu leeyahay xadiiska markaa uu soo saaray Muslim ee warinaya Abu Hurayra, wuxuu leeyahay: diinaarun anfaqtahu fii sabiili illaah, hal diinaar oo aad u bixisay markaa Ilaahay dartii u bixiso, dadka markaa jihaadka aad ku bixisid, iyo diinaarun anfaqtahu fii raqaba, iyo hal diinaar aad ku bixisid markaa in markaa qoor aad ku xoraysid, wa diinaarun tasadaqta bihi calaa miskiinin, iyo hal diinaar aad qof maskiina siisid, wa diinaarun anfaqtahu calaa ahlik, iyo markaa hal diinaar oo aad ehelkaaga siisid. Hee, acdamuhaa aladii anfaqtahu calaa ahlik, waxa ugu weyn ee ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan halka diinaar ee aad siisid ehelkaaga. Markale nebigu waxau tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, yacni qofka hadduu reerkiisa wax, ninka hadduu reerkiisa biiliyo, biil fiican si fiican wax u siiyo, Ilaahay markaa inuu ka abaalmarinayo. Oo xadiiska markaa uu warinayo markaa Sacad bin Abi Waqaas waxa uu leeyahay nebigu, yacni ma jiro midkiin ilaa hadduu markaa reerkiisa wax siiyo waa laga abaalmarinayaa, marka ilaa laga abaalmariyo yacni luqmada uu markaa xaaskiisa markaa siinayo, marka ilaa taasaa waa maxay laga abaalmarinaya marka oo uu abaal fiican ku helaya qof. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: liyunfiq duu sacatin min sacati. Oo qofkii Ilaahay maaragtay arsaaqda u ballaadhiyey ee Ilaahay wax fiican siiyeyow, yacni waxaa fiican wax fiican adna ka bixi oo reerkaaga waa maxay wax fiican ka sii. Kii Ilaahay markaa aanu arsaaqda u ballaadhinna, falyunfiq mima aataahu Allah, isaguna intii markaa awoodi karayo ou karayo ha ka bixiya. Marka waatu waa maxay Ilaahay mar kale muxuu lahaa? Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Marka dadku waxaad moodaa waa maxay inay u shaqeeyaan sida marka opposite-ka ama cagsiga aayadda ku ah. Waxaad arkaysaa nin Ilaahay xoolo badan siiyey oo reerkiisii iyo markaa xaaskiisii iyo ciyaalkiisii waxba aan ka siinaynba oo iska ilaaway oo iska hilmaamsan. Marka Sidoo kale waxaad arkaysaa nin marka waxba aan haysanin, laakiin wax yar haysta, laakiin jecel inuu ubad soo saaro, reerkiisa intaa uu hagaajiyo oo u toosiyo, oo laakiin waa maxay, reerkii aanay la fahmayn baa isaguna jiro. Waa maxay, oo dee ma halkaa ay ku adag tahay xaggii faamiliga oo culays badan kaga imanayo. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Kii wax badan haystaa reerkiisa si fiican wax ugu qabto, kii wax yar haystaana intaa awoodi karayo karaankiisa ha ku taro. Marka waxaan kusoo gebagabaynaynaa, Nebigu sal Allahu alay wasalam waxa uu tilmaamay qofka markaa aan waxba ka siinin, yani xoolaha uu Ilaahay siiyey reerkiisa ama dayaca, inuu markaa qofkaasi dembi weyn ku dhacay. Nebigu waxa uu leeyahay, yani kafaa bilmar'i ithman an yudayaca man yaquut. Qofka dembi waxa ugu filan inuu dayaco ciddii marka uu quudinayey oo isagu mas-uulka ka ahaa. Marka qofku hadduu reerkiisi wax fiican, reerkiisa markuu biilka si fiican u siiyana, dee waaba taas sadaqadii mataqaanaa laga hormariyey. Sidoo kale waa maxay, waa taa markaa laga abaalmarinayo. Haddii marka aanu intaas siinna, dee markaa dembi ismay marka qofkaasi ku sugan yahay oo ku dhacaya. Markaa barnaamijkeenna maanta inahaasaan kusoo koobayna, aan kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waaxkam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.